Xuska maalinta shuhaadada ee SNM ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xuskan ay soo agaasimeen Jumciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal waxaa kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, qaar ka mida mujaahidiintii u soo halgamay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan lagu xusayo maalinta shuhadada ee SNM ee 17-kii Oktoobar 1984-kii ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Jumciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, waxaana ay ka warameen halgankii loo soo maray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalintani ahmiyadda ay leedahay.
Munaasibadan waxaa la yidhaahaa xafladda maalinta shuhuudada. Waa maalintii mujaahidiintii uu hogaaminayey Maxamed Xaashi Diiriye Lixle iyo mujaahidiin la socotay ay geeriyoodeen, iyadoo meelo badan dee lagu dhintay, wax ka horreeyey iyo mid ka dambaysayba. Waxaa la isugu ururiyey maanta oo 41 guurada aynu maanta ka joogno maalintii mujaahidiintaasi ay gowrooday. Waxaynu leenahay Ilaahay horta naxariistana ha ka waraabiyo iyaga iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba.
Ras badan leh. Maalintaa waxaa ka soo baxay ciidankeennii la odhan jiray Sayid Cali ayaa waxay ahaayeen ciidankaasi feere celin. Waxay galaan Awaare xoog waxaa loo soo baray oo ay ciidankaasi lambar 1 ka qaateen qoriga leeyahay sevenka sida loogu dilo beebeega. Maalintaa waxaa la dhigay cadow fara badan, beebeeyadoodii, tignikadoodii. Beebeegu siduu berigii hore mujaahidiinta beebeegu waa noo soo qosli jiray. Maalintaa kadib soomuu qoslin, waayo Xaamud, Allah u naxariistee, wuxuu sameeyey taatika ah qoriga dhulka dhiga. Marka qoriga dhulka dhigtaan beebeegu, qoriga beebeegu ha soo socdo. Markuu gabagiisa kuu soo jira 60 tallaabaa afka loogu dhifanayay. Marka waxaa weeye maalintaas waxay ahayd maalin aynu mujaahidiin badan inaga fara badan inaga dhimatay oo inaga dhaawacmay, laakiin dowladdii markaas Siyaad Barre faqashta xilligaa waa ku guuldaraysteen. Meydkoodii iyo dhaawacoodii halkii ayay ku baabeen. 9 beebe oo tignika ah, intaasoo tignika ah, intaasoo ciidana ayaa halkaa ku allaystay. Innaguna waa ku guulaysanay.
SNM way foolatay, SNM way foolatay. 91-kii markaynu kaga dhawaaqnay gobolka Togdheer ayaa SNM dhashay. Waar maxay dhashay? Somaliland. Somaliland ayay SNM maalintaa lagu dhawaaqay. Ilaahay naxariis jannaga ka waraabiya Cabdiraxmaan Axmed Cali uu hogaaminayay. SNM maalintaasay dhashay.
Isaaq genocide dadkii loo geystay iyagoo aan waxba ogeyn lagu laayay SNM baa ka soo jeedaan iyagoo guryahooda jooga. Horta annagu kuwaasaanu ka mid ahayn. Taasi waxay noo caddaysay oo aanu kaga gamaanay maanta calan baanu hoos joognaa. SNMna waxay dhashay Somaliland.
Inaynu xafladda ugu ducayno wax allaaliya wixii mujaahidiin dhimatay, Allah u naxariisto. Inta naafada ah Allah u naxari, inta naafada Allah maata caafimaad ha siiyo. Kaalin ahaan waxaanu leenahay ragga hoosa loo eego naafada ah ee nool.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, waxaanuu hambalyo u diray mujaahidiintii u soo halgamay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u duceeyey intii u dhimatay halganka.
Waxaad joogtaan guul iyo gobonnimaad joogtaan. Wixii aa u dagaalamayseen oo ahaa dadkiinnu iyo ubadkiinna iyo ummaddiinnu inay xorriyad iyo madax bannaani hesho ayaa u halgamayseen, waana haysaan maanta, alxamdulilah. Harkeedii baa la harsanayaa, lugtiinnii iyo dhaawiciidii soo gaadhay baanu harsanaynaa, kaasaanu wax ku nahay aanu ku joognaa. Dhibaatadii idin soo martay iyo rafaadkii aa u soo marteen iyo gaajadii aa u soo marteen, wixii ay higsanayseen iyo wixii aa ugu tala gasheen eed ku taamayseen waa qabateen oo waa gaadheen. Nin la tumay bay tala joogtaa. Qaranka Somaliland runtii isagoo halgankaa dee SNM iyo ragga mujaahidiinta dee ka turjumaya, waa dareemi karaysaanoo madaxdii dalka soo martay lix bay ahaayeenoo dee saddex ka mid ihi waxay ahaayeen raggii duurka idila soo joogay. Saddex ka mid ihi waxay soo oo madaxweyneyaal soo maray waxay ahaayeen raggii duurka idila soo joogay ee idila soo halgamay ee garabkiina taagnaa. Halgankii iyo xorriyaddii iyo madax bannaanidii aa u dagaalanteen ee ka dhiidhideen dhibaatooyinkii jirayna halkaasaa maanta soo gaarsiiseen.
Xuskan ayaa sanad walba maanta oo kale lagu weyneeyaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay halgankii Jamhuuriyadda Somaliland uu u galay xorriyaddiisa. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.